Tegey dalka Sweden ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee caasimadda Stockholm ee dalka Sweden. Wafdigan maayarada oo hawl shaqo u tegey waddanka Sweden ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm, iyagoo maayaraduna uga warramay hawsha ay waddanka u yimaadeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta dhammaanteen halka waxaanu iskugu nimi inaynu soo dhoweyno waftigeenna qiimaha badan ee noogu yimid dalkii, ee ka kooban labada maayar, Maayar Cabdikariim iyo Maayar Cidin. Stockholm ku soo dhowaada. Waxaadna idiin taagna waa dadkiinii.
Labada meeyar sharafta leh, Cabdikariim iyo Cabdishakuur, dee horta waxa weeye waana wakti hore oo diyaaradda way soo kalaada, idinkuna waa daalantiin. Markaa waxaan nusiri bal uun gacanta geliya mooyaane, soo dhoweynta iyo wixii kale mujtamaca nu yeelin waxaas way noo dhiman tahay. Ku soo dhawaada Stockholm. Hawsha u timaadeen inaa idinka barya idin fududeeyo, annaguna diyaar baanu nahay wixii aanu idinla qaban karno.
Waan soo dhaweynaynaa labada maayir, Maayir Cabdikariin iyo Maayir Cabdishakuur. Dhammaantiiba walaalayaal soo dhawaada, dadkiiniyo idii heelan. Weli xiisihii iyo carcartii doorashada noqon maayo, weli way xoog baan idiin daba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, gaar ahaan Stockholm. Anigoo ku hadlaya maayarka maayarada afkiisii oo waftigeygan wata, labadeeda maayar, waxaan soconnaa, waxaan dalka uga nimi hawl qaran, sidaan bulshadeeda iyo dadkeyga wixii aan u kordhin karayno aan u kordhino, oo laba qaybood ah: wixii gacan naga raaca iyo wixii maskaxiya naga raacaba ee aan bulshadeeda wax kaga bedeli doono. Insha Allah waynu kulmi doonaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa intaan xilka hayno inaan noqono kuwo ummadda wuxuu faa'iideeya, wax noo kordhiya, siday bulshadu noo jeceshahayna annagu ku dhammaysano, iyadoo bulshaduna jeceshahay inaanu u gabagabayno wixii waxqabada iyo waxtaraba. Waxaan habeen iyo maalin u gura bahleynaa, u soo jeednaa inaanu ummadda iyada wax ka bedeli karno, wax noo qaban karno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa maayarka maayarada oo waftigeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan idin salaamayaa. Labada maayer ee ah xidigaha maanta reer Somaliland. Waa goor hore, insha Allah way muuqan doontaa. Idinku muumashaad ku soo gasheen way muuqanaysaa inaad magaalo soo gasheen, reer Somalilandna u timaadeen. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda reer Somaliland oo dhan afkoodii, magacayguna waa Way Faraxa Jigtooga kuleyna cidda waan isnaqaanaa. Aad baan idiin soo dhaweynaya walaalo, soo dhawaada.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, Sweden.